Xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa mudanayaasha golahaasi ka dalbaday in maalinta berri haddii eebaydimo inay fadhi degdega iskugu yimaad xarunta baarlamanka. Waana kan xogayaha guud oo arrimahaasi ka warramaya.
Innagoo ogsoon hawsha baaxadda leh eed qaranka u haystaan, waxaa laydinku wargelinayaa dhammaan haddii aad tihiin mudanayaasha golaha guurtida meelaad joogtaanba inaad ka soo qayb gashaan berri oo Axada, bishuna tahay 24-ka bisha 11aad 2019-ka, fadhi muhiima oo lagu soo qaadi doono arrin qaranka muhiim u ah. Sidaa darteed mudanayaal, waxaa la idinku adkaynayaa idinkoo wakhtiga dhowraya inaad berri ka soo qayb gashaan fadhi muhiima kaasoo lagu qaban doono xarunta golaha guurtida haddii Ilahay idhaa. Mar labaad mudanayaal, waxaan idinku adkaynayaa inaad fadhigaasi ka soo qayb gashaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isla dhinaca soo jeedinta iyo isku habayntuba oo anigoo Caydruus Yare, akhyaara isma dhaafno.